Dadkaas Soomaaliyeed waan ka raali gelinayaa. Dee nin weyn cimaamadda ka dhacdaa, khaladkuna waa la ismoodsiin karaa. Igu tuura dee, markii hore cimaamadda waa igu tuurteene, igu tuura. Anigu siyaasad dambena kuma jiro.
Fanaanka caanka ah ee Maxamed BK ayaa raaligelin buuxda siiyey dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho. Gobi waa midii qaladkeeda qirataaye. BK wuxuu uu yidhi: "Halayska kii cafiyo, wax dhibana uma qabin Muqdisho, waana jeclahay." Maxamed BK oo waraysi siinayay telefishinka caanka ah Universal TV iyo gaar ahaan wariyaha caanka ah ee Cabdixafiid ayaa si toosa cawada u sheegay in uu ka dalbanayo dadka reer Muqdisho cafis. Maxamed BK ayaa arrimo kale oo cajiib ah sheegaysa. Marka hore waa kana Maxamed BK oo dhahayo: Dhegeystayaal.
Si xun waxuu sheeg. Sixir wuu ka daran yahay, dab munaafaqshiday muumin baa ku gubta. Anigu hadal wanaagsan oo tacsiye baan diray, dabadeedna dad baa ka faa'iidaysto, xagga kale ka rogay. Waxaan taageerayaashayda iyo ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waan idin jeclahay, idinkana waan ogahay inay jeceshihiin. Waan ka raaligelinayaa sidii intii khaladka u fahantay, waan ka raaligelinayaa. Muqdisho xaal baan siinayaa.
Dhanka kale, Maxamed BK ayaa sheegay inuu tegi doono magaalada Muqdisho markii uu ka dhammaado safarkiisa Yurub, isagoona si toosa magaalada Muqdisho ugu tegi doono. Dad badani ayaa walwal ka qabay in Maxamed BK uu jecel yahay magaaladaasi in kale, laakiin haatan wuxuu xaqiiqsaday, dadka Soomaaliyeedna ay tuseen in Muqdisho dadka ay wada dhan yihiin. Maxamed BK ayaana imaan doona magaalada Muqdisho, wuuna ballan qaaday, weliba waa dhaartay, wuxuu yidhi lugahayga ku tagayo dhah labada lugood taabtay. Waa kana asagoo dhahaya Muqdisho lugahayga ayaan ku tagayaa. Daawo dhegeystay.
Muraayado gariinaan sitee waan iska saarayaa. Fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel walbana waan tegayaa. Socdaalkayga Yurub markaan dhammeeyo, UK aan dhammeeyo, ilaa Muqdisho waan tegayaa. Labadayda showey ugu horreeyana waxaan ku caawinayaa dadkii ku waxyeeloobay Muqdisho, qoysaskoodii. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay.
Dhanka kale, Maxamed BK ayaa sheegay inuusan mar dambe isku dari doonin siyaasadda iyo fanka, uuna yahay fanaan aad iyo aad loo jecel yahay, uuna ookiyaalaha cagaaran ee uu qabo uu iska bixin doono. Dhinaca kale, Maxamed BK ayaa sheegay inuusan isticmaalin baraha bulshada, dadka ayna si xun u turjumeen hadalladiisa. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waa kana Maxamed BK oo dhahaya: "Aniga baraha bulshada ma isticmaalin." Horeyna waa idinkugu sheegay inuusan Maxamed BK marnaba uusan isticmaalin waxyaabaha aad aragtiin oo dhan.
Fanaanku qof markuu caan noqdo dhibaato ma waayo. YouTuber sidaa u xaganayaad helaysaa, meel si joornaal wax si khaldan loo gelinayaad arkaysaa, laakiin qof la hadalaya waa qofkii jira. In badan baan habaaraya wax arkaya, social media ma isticmaalo, laakiin uurka iiga duceeya oo habaarkii duco iigu bedela. Inta lasii noolaanayaaba waa muddee. Anigu mar walba fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel kastoo Soomaaliyan laba ballan waxaan ku qaaday inaan labadayda adin ku tago.
Dhegeystayaal, sidaa hore idinkugu sheegay, haddaad Facebook inta gashid aad ku qortid ereyga Maxamed BK tusaale ahaan, waxaad arkaysaa inuusan marnaba uusan isticmaalin gebi ahaanba Facebooka. Maxaa yeelay waxaasoo magaca aad arkaysaan idiin soo baxaya oo markaa qortid Maxamed BK kadib, dad baa iskale, dad baa furtay ku shaqaysto oo waxyaabo kalena u kala isticmaalo, laakiin BK marnaba ma lahan. Dhegeystayaal, Facebookyadaas tirada badan ee aad aragteen waana mid uu isaga naftiisa uu qalad ku galay, maadaama uu yahay qof caan ah. Waxaa laga rabay inuu isticmaalo baraha bulshada si uu iskaga qabto dadka fidnada badan abuuraya ee magaciisa ku qaraabanaya ee ku diraya dadka. Mararka qaar Facebookyadaas waxaa lagu soo qoraa "Muqdisho waa necbahay, ma xasuustiin miya anaka naftiga sidaa noo xasuuqdeen?" Tusaale ahaan 88-dii dhulkaygaa xasuuqdeen Somaliland, diyaaradda dushaan saaran ma aragtiin miya, iyo wixii la mid ah oo la isku diraayo labada shacab ee Somaliland iyo Soomaaliya. Arrinkaasi oona ah arrin aad iyo aad qalad u ah. Dhanka kale, Maxamed BK ayaa sheegay Inuusan Muqdisho tegi doono, dadka Muqdishona uu jecel yahay, Soomaalidana meel walba ay joogto uu jecel yahay, okiyaalaha loo xiran oo iska saari doonaa. Hadalka laga carooday ayaa ahaa in qarax ka dhacay magaaladaas Muqdisho habeenkeedii uu qabtay show kaaga daranay. Haddana showgii markuu qabtay kadib uu tacsiyeeyey, markii hore uu u duceeyey magaalada Muqdisho, xitaa faataxo u akhriyey, kadibna uu markii dambena muxuu ahaay uu hadal xoogaa aan loo malaynayo inuu ka simbirraxday uu ku hadlay oo ahaa hadday rabaan inuu qarax ka joogsado, annagana ictiraafkeena sii daayaan, ma ahan Somaliland dad la inkiri karo. Laakiin waxaan leenahay Maxamed BK cafis ayaa ka tahay ummadda Soomaaliyeed, gobtuna waa midkii qaladkeeda qirato. Ninkan horta sidiisa dhanba cadow badan ayuu leeyahay, hore ayaa ugu soo sheegay dhegeystayaal. Ninkan wuxuu si fiican usoo shaacbaxay sanadihii u dambeeyey, oo haddana waxaa la dhihi karaa waa fanaanka markii loo eego Xasan Aadan Samatarka hadda jira, micnaha markii la eego Maxamed BK. Maxaa yeelay Maxamed BK si toos ah ayuu codkiisa halaasiga ah ugu qaadaa, weliba fanaan si live u heesi kara waaye, macnaha fanaaniinta kale lamid ma ahan. Dhegeystayaal, haddaad heesihiisa u fiirsid, waa heese aad iyo aad murti u leh, qaarkoodna kaaba ilmaysiinaya markaa dhegeystid murtidooda iyo sida Maxamed BK uu heesahaasi u qaado. Laakiin ninkani markiisii hore dagaalka waxaa lagu soo bilaabay 2014-kii, waxaana ku bilaabay weriye aad taqaantiin oo la yiraahdo ku nool dalkaasi Holland, Daahir Cabdulle Calasow, weriye rugcdaa wada taqaantiin, iyo asaga ayaa isku dhacay, heese ayay isku qabsadeen. Kadibna Maxamed BK dacyado badan ayaa suuqa u galay. Dhanka kalena dad badan ayaa magaciisa Facebook ku subsaday. Waxaan xasuustaa erey ay kusoo qoreen xilligaasi oo ahaa haddii aan taga Xamar, may wuxuu yidhi Xamar inaan tago xabad ayaan ka xigaa. Maxamed BK aa la leeyahay, micnaha layska dhiga waxaa la leeyahay haddii aan Xamar tago xabad ayaan ka xigaa. Dad badan ayaa aad iyo aad uga carooday xilligaas, dadkii Facebook isticmaali jiray hadday xasuustaan, waa 5 sano ka hor. Maxamed BK waxba kale ma ogaba. Qaladka weyn uu galayna Maxamed BK waxa waa inuusan baraha bulshada isticmaalin. Kadib dadkii waxay u qaateen inuu yahay ninka cunsuri, weligiisna ma tegin magaalada Muqdisho. Laakiin ma ogtahay dhegeyste Maxamed BK inuu ku dhashay magaalada Muqdisho? Waa kana Maxamed BK uu dhahayo Muqdisho ayaan ku dhashay.
Sagale, waad mahadsan tahay. Anu Muqdishoaan ku dhashay. Waxaan dhashay 84, 84-tii. Waxaan ku koray Ceergaabo. Heestii ugu horreysay aan qaaday waxay ahayd Mirisho.
Maxamed BK Muqdisho ayuu ku dhashay. Dad badanna waxay aaminsan yihiin inuu ka shaqayn jiray dalka deegaanada Puntland, gaar ahaan dekeda Boosaaso uu ka ahaan jiray xamaali. Dad badana taariikhiisa sheegaya arkay, xaqiiq uma helan, laakiin inuu xamaali ahaan jiray in kale ceebna maahan, waa shaqo. Marka Maxamed BK cadow badan ayuu leeyahay dhegeystayaal. Waxaana haddana xiisad kale ayaa ku kacday sanadkan gudihiisa mar uu imaaday dalkaasi Kenya, uuna maagay inuu ka jeediyo ama uu ku qabto bandhig faneed. Tusaale ahaan Kenya dad ay u xiran tahay, micnaha si kalena dad kugu dhigo, kooxaha taageero u badan ONLF-ta ayaa magaaladani ay u xiran tahay, ama si kale haddaan u yiraahdo dowlad deegaanka Soomaalida dhalinyaro badan oo kasoo jeeda. Marka fanaankii imaado waxa weeyaan iyaga haddaysan raalli ka ahayn, badanaa arrimihiisa fanaankaasi uma hirgalaan sida caadiga ah. Marka Maxamed BK wuu imaaday, wuu iskala weyneysiiyey ama wuu la yaabay micnaha. Marka hore wuu inkiray, markii dambena waxaa usoo baxday inuusan fankiisa uusan dhici karin ilaa uu dadka. Marka waxaa dhacday bandhig faneed wuxuu ku qabtay magaalada Hargeysa markuu dib ugu noqday, la yiraahdo Cadow Jabis, micnaha oo aad loo soo dhaweeyey garoonka ilaa iyo meeshii muxuu ahaa kubadda lagu dheelay oo fanka uu ku qabanayay uu aad isku xiray. Dhanka kale, ma ogtahay dhegeystay Maxamed BK inuu yahay sargaal ka tirsan ciidamada booliska Somaliland? Waa la yaabaysaa. Maxamed BK waa sargaal ka tirsan ciidamada booliska Somaliland, sidaa ula soco dhegeyste. Marar badanna waa aragteen asagoo qadiyadda toos uga hadlaayo oo dhahayo qadiyadda Somaliland, qadiyadda Somaliland, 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 maadaama uu hilmaamay oo indha tirtay in Maxamed BK iyo Somaliland keliya laga dhegeysan heesihiisa malaayiinta viewerska kor u dhaafay. Maxamed BK ma ahan in Hargeysa iyo hareeraheeda laga dhegeystay, waa afarta berjaha ee Soomaalida ay ku nooshahay ama dadka luuqadda af Soomaaliga ku hadla ee Maxamed BK heesihiisa ay ka dhegeysteen dhegeystayaal. Marka hadal baa ka dhacay maalinkaasi markuu Hargeysa kusoo noqday oo ah ma dadka kale mise Muqdisho? Muqdisho haddii ha iska tagto, xanaaqaana ka keena ayaa la dhihi karaa oo cudurdaarina, maxaa yeelay show dhan uu usoo talagalay oo qarash badan ku baxay oo hotel loo ijaaray ayuu ku qaban rabay magaalada Nairobi, waana showgii ugu dhaqaalaha badnaa xilligaasi ee la qaban lahaa. $100 ayaa lagu galaa. Waxaa lagu dhigayay meel la yidhahdo Bomaska oo doorashooyinka lagu qabto marka la tirinayo codadka.
Qofkii yaqaana Kenya ayaa yaqaana magaalada Nairobi oo ku taala xaafadda Karen, xaafadda ay degaan dadka taajiriinta ah ama dadka madaxda ah. Marka Maxamed BK arrinkaasna point labaad ayuu noqday, iyo pointi saddexaad lagu haystay oo ahaa inuusan tegin magaalada Muqdisho, iyo pointi afraad oo ahaa inuu Somaliland qadiyadeeda aad ugu weyn tahay, dadka kalena iska hilmaamay. Haatanna wuxuu ku dhacay kii shanaad oo ahaa si toosa u yidhi haddii qaraxyada ay Muqdisho ay rabaan in ay ka istaagto, ha u tacsiiya, muxuu ahaaye, ha sii daayaan Somaliland, taasi oo loo arkay gaf aad iyo aad u weyn, maadaama maalinkaasi magaalada Muqdisho keliya ay ku geeriyoodeen dad ku dhow 100 qof, dad kalena oo 25 lagu qiyaasay, qaarkood marka dambe galabta la sheegay in la helayna aan nolol iyo geeri lagu haynin. Marka fanaanka hala yaabin, qofka hadduu magacaana uu yahay haddana uu murti leeyahay cadowgiisa aad u badan. Xitaa haddana asagoo raaligelin bixiya, xataa dad badanaa micnaha si kale u fasiri doono oo dhihi doono hadalka uu Maxamed BK uu ku hadlay meel loo raaco oo ka dambeysa malaha. Intaa kadib qofkii wax raaraadiya haddee waa qof xumaan ugu talagalay oo xumaan doon ah oo aanan xumaan waxaan ahayn aan rabin. Hadalka Maxamed BK wixii ka dambeeya uma qaldamana waa Ilaahay. Qof walba bini'aadan qalad waa ka dhaca. Wadaadda Soomaaliyeed oo aad u waaweyn inta meel soo istaageen qabiil dham ama dadna ku tilmaameen waclo, inaad maqasheen oo maleyna. Markii la weydiiyey kadibna ay dhaheen waan la yaabna anaka naftiga maxta. Marka uu qofka stageka saaran yahay, inta badan waxyaabaha uu ku hadlaayo ama ha xumaan ahaato, badana isma ogo, xamaasadda iyo waxaasaa ka tambadisay. Maxamed BKna u garaabaynaayo habeenkaas waxaa ka tambadiyey, laakiin wuxuu hadda sheegay ayaan qaadanaynaa, wixii horena cafis ayaa weydiisanayna. Qof walba ku dambaabay ninkaas cayay, Ilaahay subxaana watacaala u toobad keeno, cafisna ha weydiisto, asagana wuu cafiyey saan qiyaasayno dadkii dhibaatada u geystay. Xitaa wuxuu leeyahay mar halay duceeyo, halay duceeyo, habaarka tirada badan halayga daayo. Inaad daawateen ayaan qiyaasayaa. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum. Waa habeen saq dhexe, dhegaystayaal, waxaa u seexan waayey waa raaligareyntiina dartiisa. Muuqaalkan haddaad daawatid, fadlan sii gudbi walaalahaaga. Salaamullaahi calaykum.